Munaasabadda udxiyada waa maalmahan aan ku jirna inagu soo socda. Udxiyadu waa xoolaha la qalo ciidda Carafada. Xoolaha la qalayo waa xoolaha la dhaqdo, waa adhiga iyo lo-da iyo geelaba udxiyo gala. Hilbaha kale la cuno udxiyo ma galaan, shimbiruhu ma galaan, digaag laguma udxiyeysto, mallayna laguma udxiyeysto. Waa inay xoolaha la dhaqda yihiin. Udxiyadu waa shaciira, waa calaamaadka waaweyn ee diinteennay ka mid tahay. Culimada badankood waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada, sunno la adkeeyey, qaarna waxay leeyiin waa waajib. Xoolahaasaa lagu udxiyeynayaa, waa cibaado Ilaahay jecel yahay. Fasalli lirabbika wanxar. Qur-aanku meeluu isku lamaaniyey salaada iyo gowraca. Qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga. Marka waa cibaado weyn oo nabigeenu ka tegay sal alla alay wasalam, faahfaahiyey. Ciddii kari karta marka inay udxiyeyso, xoolo qasho, ayaa aada u fiican oon laga tegin. Waxaa ugu fadli badan geel inaad qasho, lo-daa soo raacda, adhiga, sidaasay u kala fadli badan yihiin. Xoolaha la qalayo shuruud bay leeyihiin. Shuruudooda waxaa ka mid a da'dii udxiyada inuu neefku gaadho. Adhiga hadduu yahay, ida hadduu yahay, neefku waa inuu 6 bilood iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu riyo yahayna waa inuu sanad iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu yahay lo-na 2 sano iyo wixii ka weyn waa inuu jiro. Hadduu geel yahayna waa inuu 5 jir yahay iyo wixii ka weyn. Da'aha wixii ka yar laguma udxiyeysto, waa xagga da'da. Shardiga labaadi waxa weeye waa inuu neefku ceebaha ka fayow yahay, xoolaha qiimahooda hoos u dhiga. Sida maalan neefkaad ku udxiyeynayso waa inuu fayow yahay, uusan jiranayn, jiro cad waa inuusan qabin, waa inuusan naafo ahayn, waa inuusan il la'ayn, waa inuusan weyd caata ahayn oo aan maraq iyo muxuu fuudba lahayn. Shuruuda waa inuu leeyahay oo laga helo waayo. Mar walboo neefku uu hilibkiisa iyo cayilkiisa iyo sii fiican yahayna waa ka sii fadli badan yahay, oo fadligiisu qiimihiisu mar walba raacsan yahay iyo kolba waxa uu gooyay. Taana waxa weeyaan waa shuruudaha. Dhegta go-naanteeda iyo geeska jabnaantiisa iyo iyada taasi wax weyn ma aha. Haddaad heli karto mid aan gees go-nayn oon dheg jeexnayn way fiicanta, laakiin haddii kale wax weyn in sha Allahu tacaala dhimi mayso biidni illahi tacaala. Waxaa iyadana yani ka mida waxyaalaha la doonaya in la ogaado, xilliga udxiyada la qalo waa salaada ciidda marka la tukado wixii ka dambeeya. Hadduu ruuxu salaada ciidda ka hormariyo markaasi udxiyo maaha, shaatuka shaatu laxmin waa hilib aad qalatay un, laakiin dhiiggii Ilaahay jeclaa ee cibaadada ahaa ma aha, hilib ahaanunba markaad u cuni. Salaada ciidda wixii ka dambeeya maalinkaa ciidda ah iyo saddexda beriya ka dambaysaa la qali karaa, yacni ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaahdo. Ilaan ciiddani sideeda waa 4 beri waay. Ciidda Carafadu waa 4 beri, ciidda oo fitriga ee soonka ka dambaysana waa hal maalina. Saas daraaddeed labada ciidood tanaa weyn, ciidda Carafo baa ka weyn ciidda fitriga. Tan marka waa 4 beri, maalintaan tukanayno iyo saddexda beriya ka dambaysa. Hadda innaga soo arbaca inoo maaha, arbaca, khamiis, jumce, sabti, afartaa beriba waa ayaamu ciid waay, waa ayaamu mina, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah buu nebigu sal alla alay wasalam. Maalmahaasoo dhan waa la qali karaa. Marka maalina maalinkay kuu fududaato ayaa la qali karaa, laakiin salaada ciidda waa inaad ka dambaysiiso waay. Axkaamtaas ayay udxiyadu leedahay mar walba oo muxuu ahaayey. Waxaa kaloo iyadana jira oo mudan inaan tilmaanno, ninka Hadduu reero badan leeyahay, hadduu hal reer leeyahayba, hal neefoo adhi ah baa isaga iyo qoysaskiisoo dhan udxiyada ku filan. Markuu gowracayo wuxuu leeyahay: "Allaahuma haada, bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma haada cannii wa can ahli beyti, wa can ahli beyti." Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ka udxiyeeyeyba ummaddiisa, waxaan udxiyeyn oo dhan isagaa ka udxiyeeyey. Markuu wanka qalay wuxuu yihi nebigu sal alla alay wasalam: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada cannii wa can man lam yudaxi min ummatii." Ilaahuw naftaydaan ka udxiyeey, cid kastoo ummadaydoon udxiyey nina waan ka udxiyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal qoyska hal neef baa ku filan. Haddaad ka badisana khayr, haddaad reeraha mid walba neef u qasho, haddaad neef keliya aadan ku gaabsanee tiro badan aad qashana kasii fiican, oo waa cibaado. Mar walbood sii badsato khayr. Neefka geela ah waxaa wadaagi kara 7 ruux, neefka lo-da ana 7 wadaagi karta, laakiin neefka adhiga ah ruuxa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaa wadaagi karaya. Waxaa kaleeto axkaamta ka mida udxiyada, bisha Dilxija hadday dhalato, bisha Carafa, ood ku tala gashantood niyeysan tahay inaad udxiyeyso, waa inaadan timahaaga iyo cidiyahaaga midna wax ka goynin ilaa aada neefka gowracdo. Haddaad goysayna udxiyada kuu diidi mayse, udxiyee, khaladunbaad gashay. Laakiin sida saxda waxa weeye waa inaan cidina goynin, tinna goynin ilaa aad ka udxiyeynayso, bisha dhalashadeeda laga bilaabo. Xadiiskii nabiga sal lay sl fi saxiix ku yimid baa tilmaamaya. Marka inahaas waa axkaamta aan isleeyahay taqriiban waa muhim udxiyada ama xoolaha la qalayo. Iyada ciidda Ramadaan ama ciidulfitrigu iyadu ma laha xoolo la qalo, xoola adxiya ah oo la qalo ma jiro. Dadku iska qashaan, iska qasho, hilibka iska cuna, dhib ma leh. Laakiin Ramadaanka ciiddiisu xoolo la qalo oo cibaado ahoo dhiig la daadiyo tanoo kale a ma laha. Carafaday khaas ku tahay tani. Ta u dambaysa waxay tahay hilibka udxiyada seen yeelaynaa. Hilibka udxiyada saddex u qaybi: qayb kaydso, colob iyo oodkac iyo waxaad ka dhigataba, qaybna cun, qaybna sadaqee. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Cuna oo kaydsada oo sadaqeeya," rasuulku sal alla alay wasalam. Culimmaduna waxay yidhi sida wanaagsan saddexdaa in laga dhigo weeyaan. Haddaad kala badbadiso dhib ma laha, iib ma galo. Hilib aad soo iibsato kawaanka ka soo iibsatayna udxiyo ma galo. Udxiyada la rabo wax weye waa dhiig aada daadisa waaye, ama adigu gowrac ama wakiil u dirso ha lagu gowraco. Inaad adigu gacantaada ku gowracdaana fadli badan, oo adigu muxuu ahay aada gowraca yeelato. Inahaas baan taqriiban way farabadantahay axkaamtu, yaan kusoo ururin karnaa, wallahu aclam.